Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa wado banayn ka sameeyey degmada Axmed Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa. Wadooyinkan ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ka bilowday magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Macalin Haruun, ayaa ahaa wadooyin ay dadku u qabeen baahi aad u weyn. Wadooyinkani waxay ahaayeen markii hore qaad xaniban oo aynay isaga kala gooshi karayn, laakiin haatan noqon doona qaar ay dadku si fudud isaga kala gooshaan iyo gaadiidka xaafadahaasi isaga kala gooshaaba. Muuqaalkani waxa uu ka mid yahay sida ay wadooyinkani markii hore ahaayeen iyo sida ay u xanibnaayeen. Wadooyinkan waxaa xanimay dhiraadu waaweyn oo ka mid yahay tiinku isu socodka xaaf, iyadoo ayna dhex mari karayn gaadiidka haddii wax degdegii ay xaafadahaasi kusoo kordhaan. Hirgelinta wadooyinkan kala duwan ee degmadaasi laga hirgeliyey ayaa waxaa horkacayay hawshaasi Xildhibaan Cabdiqani iyo Xildhibaan Cabaas oo ka tirsan dowladda hoose magaalada Hargeysa, waxayna labada xildhibaanba ka hadleen wadooyinkan iyo sida ay markii hore haayeen iyo wadabanayntan ay haatan ka bilowday dowladda hoose. Iyagoo halkaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Maantay tahay 30-kii bishii Disembar ama bishii 12aad 2015-ka. Sida la socotaan, waxaa socday olole ka socday dowladda hoose caasimadda Hargeysa, kaasoo ku saabsanaa in waddooyinka xidhan la baneeyo, cashuurtana la baneeyo, si markaa loogu diyaar garoobo sanadka cusub haddii la haydaa ina gaarsiiyo, waxqabadkiina loo diyaariyo, wixii dhiman si loogu diyaar garoobo. Ayaa saaka waxaanu bilownay, saa arkaysaan, olole ku saabsan waddooyinka in la baneeyo. Waaxdan ama degmadan Axmed Macalin Haaruun ayaanu saaka ka bilownay, iyadoo ah tii ugu dambeysay sanadka ee la baneeyo. Insha Allah sanadka cusubna way socon doontahay oo waan isku soo noqon doonaa. Marka waxaan nala kulmay saaka waddooyinkan saaka 7dii bilownay ayaa saa arkaysaan waxaanu gallay xaafad xidhan oo meel laga baxo iyo meel laga soo galo toona aan lahayn, oo ay ku xidhan yihiin garanwaa iyo seesas iyo dayrar. Sidaa awgeed saaka waxaanu awoodda saaran inaanu waddooyinkaa banayno, seesaska iyo dayrarka iyo garanwaagana aanu jiidhno.
Dadweynaha shaashadda naga daawanaya iyo dhammaanba dadka halkan jooga, barnaamijkeenu siduu xildhibaanka hore sheegay wuxuu ka mid yahay ololaha suruurinta iyo wadabanaynta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Saaka waxaanu ka bilownay xagga wadabanaynta degmada Axmed Macalin Haaruun oo aanu ilaa hadda duhurta aanu ku jirno. Waddooyin fara badan ayaanu buuxinay. Waxaa ka mid a waddooyinka waa laagtahay in Afdiile iyo Shiraaqle ka timaada xagga waqooyiga uga soo kacdo, iyadoo xidhnayd oo aan lahayn meel la isaga tallaabo. Ilaa shan wadda ayaanu qiyaastii maanta aanu ka tallawnay. Wixii dambena waa
Halkani waxay ka mid tahay wadooyin hore cidi u mari jirin, laakiin iminka ay mari doonaan gaadiidka iyo dadweynuhuba. Halkani waxay ka mid tahay wadooyinkan haatan la baneeyey gaadhigii ugu horreeyey ee ka gudba wadadaasi. Waa kan mar kale Xildhibaan Cabdiqaadir oo ka hadlaya xanibaadaha wadooyinkani. Mar kale waxaanu yidhi:
Waa laba xaafadood oo ay u dhexaysay laagi. Laagtaas way xidhnayd. Laagtan markay xidhnayd, iminka waad arkaysaan dayrkan iyo dayrkan halkan way isku xidhnaayeen. Markaa halkan waxaa ka dhisnaa dayrkii baarlin baa ka dhisnaa. Dayrkan baarlin dhisnaa, labadan xaafadood iskumay gudbi kareen. Markay labadan xaafadood isku baahdaan, waxay ku kalifaysay inay ka soo wareegaan laamidii Berbera. Dabeedna saaka labadii xaafadood waa kuwaasoo way isku wareegayaan oo waa laba xaafadood oo waa xaafad quray noqotay. Markaa waxaan u sheegaynaa dadkan waddooyinka jira deerka dhistay inaanay muwaadiniin ahayn baa ka muuqata, muwaadiniin inaan ahayn. Sababtu tahay ninka xaafadaa kala jaraya deerka dhisanaya muwaadin ma aha. Ciddii u sharciyeysay, ama ha noqoto waax ama ha noqoto gole deegaan ama dowlad hoose, ciddii u sharciyeysana waxaa muuqata inaanay muwaadin ahayn. Marka iyagana waxaan u sheegayaa xaafadda iyo dadka iyo reer Hargeysa in muwaadinnimada iyo waddooyinka la ilaaliyo, laga shaqeeyo. Saaka wakaa aad arkayso in xaafadda aanu isku furnay, waddooyinka aanu banaynay bay ka mid tahay. Iminkana gaadhigii horreeyaan ku tijaabinanaa siduu soo maro, waan eegi doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ahayd ninkii ugu horreeya, baabuurkii ugu horreeyay Ilaahay siduu u abuuray dhulka Soo maro ka tallaaba markaan maanta buuxina meesha.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa badanaaba wada banayn waxay ka bilaabaan wadooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Wadooyinkana waxay daba socdaan kuwii ay hore uga horgelisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waa Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV.